Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, sida aan idinkugu ballan qaadnayba dabcan wararka koox kastaba ma la heli karo runtii marka laga hadlayo, laakiin muuqaalkan waxaan gaar uga dhigi doonaa in aan idiin soo tabino suuqa u gaarka Premier League. Dabcan taageerayaal badan oo Arsenal iyo weliba kuwa City waxay leeyihiin, maxay tahay adiga, maxaad noo soo xaggeen usoo fiiri la-da? Waan idinkaga cudur daaray cid kastoo aan ka gaabiyo. Dabcan qof aan gaabinayn, qof aan qalad gelayn ma jiro, insaan baan nahay, laakiin haddana dabcan yaan loola qaban marka laga hadlayo haddii aad wararka qaarkii heli doonta. Lakin insha Allah anagu waxay awoodeena 90% ama 88, 99%, 100%. Qof insaan oo 100% oo kamila ma jiro, laakiin insha Allah waa ku dadaali doonaa waxa macquulka ugu horeeya inaan xoogga idin saarno insha Allah. Haddii aanu eegno marka wararkan, waxaan ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga Ingiriiska. Reer Arsenal iyaga waa lagu bilaabaya, maxaa yeelay reer Arsenal muxuu ahaa dhaliil badan bay naga tirsanayaan. Haddaba waxaan ka hadli doonaa kooxda xidigaha markaasi ay aadi karayaan, qarashka ay haysto, xidigaha macquulka. Dabcan warbixinadii ugu dambeeyay Daily Mail iyadoo ay ka qoreysayaan runtii idin soo tabin doona, dhammaan EPL ka ayaanu ka hadli doonaa. Abdulmaasir daawadayaal, sii share garee, saxaabadeen la wadaaga, miimaanata daawadayaal lagala nagu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waabay Arsenal ahayd. Arsenal meelo kala duwan bay ka dhibaatoonaysaa baa leeyahay. Jiraddu waxay tilmaamaysaa Arsenal inay doonayso difaaca dhexe, sidoo kale dambeed iyo xidig qadaxa, intaa way doonaysaa. Xidigo badan baa la xiriirinaya Arsenal. Arsenal hal maaha, laba maaha, shan maaha, waa badan yihiin. Waan ku hayaa xidigaha la xiriirinayo. Waxaa kamid ah Dayot oo Leipzig ka tirsan, Pau Torres oo isagu Villarreal ka tirsan, Glenn Kamara oo isaga Rangers ka tirsan, Adrien Rabiot oo Juventus ah, sidoo kale Makayola xidiga la yihahdo Shakhtar Donetsk ka tirsan, xidiga Kurzawa oo PSG ah, Boubakary Soumaré oo isagu Lille ka tirsan, Doconoman ninka la yihahdo Getafe ka tirsan, Bruno Guimaraes oo isaguna ka tirsan kooxda Atletico Paranaense. Intaas ayaa la tilmaamay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Xidigahaas aanu soo sheegnay oo Dayot uu ku jiro, Boubakary Soumaré uu ku jiro iyo xidigaha kale aan kuusoo sheegay, Rabiot uu ku jiro, ayaa la xiriirinaya. Xidiga ugu dhowdahay waa Kurzawa oo kooxda kubadda cagta ee iyaduba PSG, iyo weliba xidiga kale Guimaraes oo isaguna ah xidig markaasi Atletico Brazil ka iman doona, isla markaana ugu dhow suurtagal leeta January labada heshiis inay saxiixdo Arsenal. Arsenal budgetkeeda iskuma badna, 30 milyan baa lagu qiyaasaya. Xidiga hadda ka tegay waaweyn ma jiro. Ceballos ayaa ugu dhow xidiga raba inuu baxo. Aubameyang sidoo kale Barca ayaa ka doondoonaysa, isaguna waa suurtagal inuu baxo, xidigaasna waa la xiriirinaya. Sheekadu waa taa. Aston Villa, dabcan Aston Villa waxay doonaysaa xidigo badan bay iyagu markaasi doonayaano. Waxaa kamid ah Macho Boqdo ka tirsan, Saciid Benrahma oo isagu ka tirsan Brentford, sidoo kale Glenn Kamara oo Rangers Arsenal iyaduna doondoonaysa, sidoo kale Marcos oo Middlesbrough, Cumar oo isagu Olympiacos, iyo weliba xidigahaas oo kale ayaa Christian Benteke oo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ka tirsan, kuwaasoo idil waxay yihiin, laakiin kuwo badan baa kusoo birayo. MB1 oo isagu Samatta oo Gelin ka yimid kooxda Genk ka yimid wadankaasi Denmark, Drinkwater oo Chelsea ay ka qaateen, sidoo kale AC Milan ay Peperona ay kasoo qaateen, xidig Barcelona waxay ka qaateen xidiga la yihahdo Lupari. Xidigahaas oo idil iyagu helay. Marka kuwa kalena way doonayaan. Olivier Giroud ayaa sidoo kale kamid ah xidigaha ay doondoonayaan, isla markaana Chelsea u ciyaara. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bournemouth dabcan xidigo badan bay daneynayaan, James McCarthy oo Crystal Palace ah, Rondon oo Swansea City ah, Garant oo Huddersfield ah, sidoo kale Benwen oo Hull City ah, Bertrand Traore oo Lyon ah, iyo weliba xidigo kale oo Larson iyo weliba Danny Rose oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Newcastle ay la doonayaan kana dabcan kooxdaasina iyagu xidigaha ayay dooneysaa. Kooxaha weyn ayaa xooga saari doonaa. Haddii aan imaano Chelsea, Chelsea xidigo badan bay rabtaa suuqa kala iibsigu, laakiin ilaa hadda xidigay qaadatay ma jiro. Xidigo badan way ka tageen baa leeyahay, laakiin wax hadda ka tageyna lama tilmaamayo, marka laga tago xidiga Drinkwater oo markii horeba amaah ahaa, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea uusan la joogin. Marka Chelsea xidigaha ay dooneyso aad bay u fara badan yihiin, laakiin difaac dhexe dabcan marka la fiiriyo, dambeed, xidig qad dhexe iyo garab intaba waa raadinayaan oo weerara. Dabcan adiga kubadda cagta iyadu Chelsea, Timo Werner oo isagu kooxda kubadda cagta Leipzig wadanka Jarmalka. Liverpool xidigo badan baa, kooxo badan baa la raadinayay, laakiin xidigaha lala xiriiriyo waan kusoo gudbin doonaa. Dabcan kama dhigna inay wada qaadanayaan, inay wada helayaanna kama dhigna, in ay wada diidayaanna kama dhigna. Marka xidigaha lala xiriirinayo ayaan ka hadlaynaa markan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la xiriirinayaa Timo Werner oo Leipzig, sidoo kale Moussa Dembele oo kooxda kubadda cagta Lyon, Wilfried Zaha oo Crystal Palace, Richarlison oo kooxda kubadda cagta Everton, Jadon Sancho Borussia Dortmund.
Ben White oo Brighton ah, Nathan Ake oo difaaca kooxda Bournemouth ah, sidoo kale Kenny oo Everton ah, Edinson Cavani oo PSG ah, sidoo kale Alex Telles oo Porto ah, Boubakary Soumaré oo Lille ah, iyo weliba ninka la yidhahdo Luis Antil oo PSG ka tirsan. Intaa waa la xiriirinaya xidigaha suurtagalka inay ka tagaan. Michy Batshuayi, sidoo kale waxaa suuragala inay ka tagaan Olivier Giroud oo ugu dhow xidigaha ay ka tegi doono. Emerson ayaa kamid a, Palmieri, Marcos Alonso iyo Pedro iyo weliba xidigaha kale ayaa suurtagal, laakiin uma badna bisha January inay baxayaan. Haddii waxay baxayaan, waxay noqon doonaa xilciyaareedka. Drinkwater ayaa ka tagay oo amaah ah, laakiin markii horeba isagoo safkooda kama tirsanayn. Dabcan 125 milyan ayay diyaar u yihiin budget ahaan marka la fiiriyo. Dabcan xidigo badan baa la tilmaamaya. Marka Everton oo kale waxay raadinaysaa difaac dhexe iyo weliba marka laga hadlayo xidig qadaxa. Dabcan xidigo badan, Ruben Dias ayaa kamid ah oo Benfica ka tirsan, Rondon oo isagu Swansea ah, Adrien Rabiot oo Juventus ah, James Rodriguez oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ah, James, Kyle Walker oo kooxda kubadda cagta Betis oo Tottenham ah. Sidoo kale xidigaha ay doonaya waxaa kamid ah Everton oo Grêmio oo ka tirsan, waxaa qaata Malaya Everton oo Grêmio, Vecino oo Inter ah, Emre Can oo Juventus ah, Allan oo Napoli ah, iyo weliba xidiga kale Højbjerg oo kooxda kubadda cagta Southampton. Intaa marka waxay yihiin xidigaha lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Everton, isla markaana waxaa suuragal inay ka tagaan ninka la yihahdo Niasse iyo weliba Kenny. Labadaas ayaa suuragala markaas inay ka tagaan safkooda, isla markaana iyagu meelo kale ay aadaan. Sidoo kale 49 milyan ayaa lagu qiyaasay badel markaas budgetkooda. Allan marka kooxda waa la tilmaamaya marka xidigaas. Leicester dabcan xidigo badan bay dooneysaa, difaac marka laga hadlayo iyo weliba xidiga qadaxa weerar. Dabcan xidiga ninka la yihahdo Vestergaard oo kooxda kubadda cagta Southampton, Ben White oo Brighton ah, James Tarkowski oo isagu Burnley ah, sidoo kale Buta oo Royal kooxda la yihahdo ah, iyo weliba xidigo kale oo aan weynay. Marka taana waa kooxda kubadda cagta Leicester City. Haddii aan imaano Liverpool, dabcan Liverpool marka laga hadlayo, Liverpool intaa baan ku joojinayna, sharaxaad kale uma baahna. Ben White oo Brighton ah, Ferran Torres oo Valencia ah, dabcan Torres waa taqaana canuga weerarka. Sidoo kale xidiga Bellingham oo kooxda kubadda cagta Birmingham City. Bellingham Manchester United bay kula dagaalamayaan iyaguna. Ninka la yidhaahdo oo kale Clark iyo Boubakary Soumaré oo Lille ah, marka Tonali oo Brescia ah. Ninka waxaa lagu naaneysaa biirlaha cusub nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka iyaduna iyo Kai Havertz kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Intaa xidig ayaa la xiriirinaya. Marka xidigaha hadda u yimid waa Minamino kaliya. Brewsterna wuxuu kamid ah xidigihii ugu waaweynaa ee ka tegay safkooda. Xidigo badan oo baxay way jiraan, laakiin kuwa yar. Laakiin marka xidigaha marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool suuqeedu waa ka. Manchester City aan nimaano. Marka Manchester City waxay raadinaysaa xidig garaba iyo weliba xidig dabcan difaac dhexa iyo weliba qad dhexe marka laga hadlayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadoo City, Nathan Ake oo difaac ayaa kamid ah, Pau Torres oo isaguna Villarreal oo isagu ka tirsan, iyo weliba Bournemouth. Ninka ahaa Ake Bournemouth buu ka tirsan yahay. Mykola Matviyenko ninka la yidhaahdo Shakhtar Donetsk ayuu ka tirsan yahay. Ninka la yidhaahdo Florentino Luis wuxuu ka tirsan yahay isaguna nadiga kubadda cagta ee Benfica. Ninka la yidhaahdo Juan Loris wuxuu isagu ka tirsan yahay kuwa da-da yar ee horumariyaasha akademiyadda ku jira Barcelona waay. Ninka la yidhaahdo Oyarzabal, ninka la yidhaahdo isaguna Mikel cunuga la yidhaahdo Real Sociedad isagu ciyaara nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Real Sociedad. City ayaa dooneysa. Ninka la yidhaahdo Alessandro Bastoni isaguna waxa uu kamid yahay xidigaha maaragtay Inter ka tirsan ay dooneyso. Nadiga kubadda cagta ee Man City, John Stones, Cancelo, Otamendi iyo weliba Leroy Sané ayaa u sharaxan bixitaan hadiiba laga hadlayo. Marka nadiga kubadda cagta iyadu City xidigahaas ayaa marka ay doondooneysa sidaan sheegnay oo Ake uu ku jiro, oo dabcan xidigaas aan sheegnay Pau Torres uu ku jiro. Marka 50 milyan ayay u diyaariyeen, suuqna inay ka helaan waa suuragal. Manchester United waan ku hayaa xoogaa fara badan, aad bay u fara badan yahay xidigaheedu, laakiin ma sahlana, qaimo dheer ayaa ku jira. Edinson Cavani ayaa ugu horeeya PSG ah, Bruno Fernandes ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa kamid ah xidiga kale ee Celtic, isla markaana taqaanaan ninka la yidhaahdo Odison, ninka la yidhahdo Celtiga, Emre Can oo Juventus, Leandro Paredes oo nadiga kubadda cagta PSG ah, Declan Rice oo West Ham, Jude Bellingham oo isagu Birmingham ka tirsan, Boubakary Soumaré oo isagu ka tirsan Lille, Sean Longstaff oo nadiga kubadda cagta Newcastle, ninka la yidhaahdo Saul Niguez oo Atletico Madrid, Jadon Sancho oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, sidoo kale Jack Grealish oo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, James Maddison oo Leicester iyo weliba Phillips oo Leeds ka tirsan, Issa Diop oo West Ham, Adrien Rabiot oo Juventus, Arturo Vidal oo Barcelona, Vecino oo Inter Milan, Van de Beek oo Ajax, Sandro Tonali oo Brescia iyo weliba Piątek oo AC Milan ah, Islam Slimani oo Leicester ah iyo weliba Ighalo oo maanta kusoo biiray. Intaa waxay xidigaha la xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United: Marcos Rojo, Angel Gomes, James Garner iyo weliba Chong iyo xidigo kale ay kamid ah inay safkooda ka tagaan. Waxaa baxay Ashley Young oo isagu ka tagay kooxda, ninka la Hamilton oo Bolton ka aaday amaaha iyo weliba xidigo kale oo daayar, Max Taylor ayaa kamid ah. Marka xidigahaasina waxay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka aan nimaano kooxda kubadda cagta iyadu yaa noo harayba? Tottenham oo kale xidigo badan baa la xiriirinaya Tottenham. Ben White ayaa kamid ah, Kane oo Everton ayaa kamid ah, Ricardo Pereira oo Leicester ayaa kamid ah, Nathan Ferguson ayaa kamid ah xidigaha la xiriirinayo islamarkaana suurtagalka inay helaan. Ninka la yihahdo Maxamed Zaki ayaa kamid ah, Lille isagu ciyaar, Leon King oo Rangers ayaa kamid ah, dabcan Edinson Cavani ayaa kamid ah, Boubacar Kamara Lille ayaa kamid ah, Thomas Lemar Atletico ayaa kamid ah, dabcan Wilfried Zaha ayaa kamid ah, Samuel Umtiti ayaa kamid ah, Nelson Semedo ayaa kamid ah, Christian Biotic ayaa kamid ah. Xidigahaasina dabcan warbixinta waxaa qoreysa Daily Mail. Sida dabcan warka xidiga qaarkood ay ku jiraan waa suuragal macquul ahayn in la qaato, laakiin sida ay warbixinta u qortay ayaan idinkugu soo tabinayna dowla baraali ka noqdo. Marka dabcan Louis, ninka la yihahdo Louis Porto oo isagu ka tirsan Islam Slimani Leicester iyo weli Willian Jose oo isaguna Real Sociedad. Intaas naadiga kubadda cagta Tottenham ayuu safkeeda markaasi kamid yihiin xidigahaasi. Marka West Ham waa kuwa iyaguna Wolves xidiga bay dooneysaa. Intaasuna waxay yihiin kuwa City oo kale. Naadiga kubadda cagta Arsenal waa maqasheen, Liverpool waa maqasheen, naadiga kale aad taqaanaan ee kooxda kubadda cagta Man United waa maqasheen, Tottenham waan idiin soo gudbinay. Lixda ugu waaweyn waa kuwa. Wolvesna dabcan xidigo badan bay dooneysaa. Ariolo Puto oo kale ayaa kamid ah xidigaha, Gabriel ninka la yihahdo Lille isagu ciyaara, ninka la yihahdo Hee-chan oo isagu Red Salzburg ah, ninkii noobad ahaa, ninkii indhaha yar ahaa, minimin nin kale indha yar baa la joogay. Marka ninka haddii ninka inaad soo qaadataan waa diidantihiin. Abubakar Samaro Lille ayaa kamid ah, Enzo ayaa kamid ah Dijona, sidoo kale waxaa kamid ah Nelson Oliveira oo Athens kamid ah. Xidigahaas ayay doonayaan marka inay ka helaan kooxda kubadda cagta ee Wolves ay marka xidigaha ay ku jiraan. Marka kuwaasi waxay ahaayeen kuwa Premier League. Waan kusoo gudbinay City, Liverpool, nadiga kubadda cagta Tottenham, Arsenal, nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Tottenham, lixda kooxood ee ugu waaweyn ee Blues Chelsea ba. Intaas marka xidigaha la wada xiriirinayo, Daily Mail ayaa warbixintan qortay. Hadafka wuxuu yahay keliya in markaasi xidigaha la xiriirinayo qaarkoodna way heli karaysaa, qaarnood qaarna ma heli karayso. Marka kama dhigna inay wada heli karaan, kama dhigna inay ka wada tegi karaan. Salam.